Dumarka dhallinyarada ah ee maanta ee caalamka ku nool hal fikrad ayay isku raaceen kana midaysan yihiin: waa inay helaan nin lacag leh, siduu rabo ha u ekaado, da'duu rabana ha jiro, keliya waa inuu dhaqaale haystaa. Mackenzie Luwick waxay ahayd gabar Amerikaan 20 sano jir ah, waxayna ka mid ahayd dumarka raadiya lacagta. Welibana ayadu waxay ka raadin jirtay internetka, khaasatan waxay raadin jirtay ragga odayaasha ah ee lacagta leh, loona yaqaano sugar daddy. Balse markii ay onlineka isku barteen shakhsi aysan aqoon durugsan u lahayn waxa uu yahay iyo waxa uu qabto toona, kadibna habeen madow ay la kulantay, waxaa ku dhacday musiibadii ugu xumayd nolosheeda oo ilaa iyo maantay looga sheekeeyo gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Haddaba maxaa ku dhacay gabadhan markii ay la kulantay shakhsigii ay ka baratay onlineka? Halkee ayay wax ka dhaceen? Sidee ayayna wax u dhaceen? Qisada gabadhan oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina mariya.
Days of silence, a move on Mackenzie's Instagram account. This happened yesterday. It suddenly followed a page called Fatherless, and that is what led police to a home in Fair Park. The owner of that house now being called.
Can I borrow your phone then to call my lawyer?
I'm going to give you her phone number right now. You remember her name? When we went that?
Susanna.
Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan oo walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhowow channelka Binu Zaki Pro. Muuqaalka meel dheer sii gaarsiiya, sidoo kalena la wadaaga saaxiibada jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kale ah. Qisadani waa farriin ku socota dumarka dhallinyarada ah ee inta badan raadiya lacagta. Gabar ka mid a dumarka noocaasa waxaa ku dhacday musiibadii ugu xumeyd nolosheeda. Ayadoo raadinaysa lacag ayaa waxay la kulantay dhacdo aysan marnaba filayn inay nolosheeda ku dhici doonto. Qisadaani waxay ka dhacday sannaddii 2019-ka magaalo lagu magacaabo Salt Lake City oo ka mid ah gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sheekadeenna oo dhan waxay ku socotaa gabadhan dhallinyarada ah oo idinkaga muuqata shaashadda. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Mackenzie Luwick. Waxay jirtay da'da 20 sano, waxayna dhalatay sannaddii 2001-da, waxayna ku dhalatay magaalo ka mida gobolka Utah ee dalka Maraykanka. Gabadhani waxay ka soo jeeday qoys middle class ah. Yaraanteedii waxay ku soo kortay nolol wanaagsan. Markii ay soo gaartay da'da dhowr iyo toban sano, waxay ka qalin jebisay iskoolkeedii, kadibna waxay ku biirtay jaamacadda lagu magacaabo Utah University, waxaana la sheegaa inay baratay cilmiga nursingka. Jaamacadda markii ay ka qalin jebisay, waxay ka shaqa bilowday shirkad baarta noolaha. Nolosheedu waxay ahayd mid aad u wanaagsan, saaxiibo fara badan ayay lahayd. Sidoo kalena magaaladan Salt Lake aad baa looga yaqaanay gabadhan iyo qoyskeedaba. Haddaba gabadhani waxay lahayd sir ayada u gooni ah, qoyskeeda iyo saaxiibadeeduna aysan ka warqabin. Waxay aad u jeclayd inay haasaawo la samayso ragga da'doodu weyn tahay, sidoo kalena lacagta haysta. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa in ay lacag hesho. Ninkaas haddii uu guursado kadibna uu furana, lacagtiisa ay dhaxasho, haddii uu dhintana kaba sii fiican. Waxay onlineka ka raadin jirtay ragga noocaasa. Haddaba xaaladdu markii ay halkaas marayso, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay bishii Juun 16-keedii sannaddii 2019-ka, gabadhan ayaa waxay booqatay magaalada Los Angeles, waxaana markaas geeriyooday ayeydeed hooyadeed dhashay. Tacsidaas ayay ka qayb gashay, kadibna waxay ku soo laabatay magaaladii ay ku noolayd oo lagu magacaabo Salt Lake City, waxayna ka soo degtay ayraboorka magaaladan taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Juun 2019-ka, maalin kadib markii ay ka qayb gashay tacsida ayeedeeda. Ayraboorka magaalada markii ay ka soo degtay, waxay farriin u dirtay hooyadeeda, ayadoo u sheegtay inay nabad timaaday. Sidoo kalena waxay farriimo qurux badan la wadaagtay hooyadeeda, ayadoo ku tidhi: "Maama, waan ku jeclahay. Haddeertan waxaan ku jiraa ayraboorka gudihiisa. Markii xaafaddeeda aan tago ayaan ku soo wici doonaa." Hooyadeed iyo aabbaheedna markaas waxay ku nool yihiin gobolka Californiya, khaasatan magaalada Los Angeles oo ay markaas ka timaaday. Ayaduna keligeeda waxay ku noolayd magaaladan lagu magacaabo Salt Lake City, waxna way ka baran jirtay, sidoo kalena way ka shaqayn jirtay. Waxaa la sheegaa ayraboorka inay ka soo degtay 4-tii habeennimo, Kaamirooyinka ilaalada ee ku xidhan ayraboorka waxay soo qabteen gabadhan oo ku dhex mushaaxaysa ayraboorka gudihiisa. Ayraboorka markii ay bannaanka uga baxdayna, gaari tagsi ah ayay ka raacday bannaanka ayraboorka, kadibna sidaas ayay ku ambatay. Waxaa dhacday maalintaas oo dhan waalidiinteeda inay taleefankeeda ku soo dirayeen fariimo kala duwan, balse fariimahaasi waxay noqdeen kuwo aan laga jawaabin. Ugu dambaynna taleefankeedii waa la damiyey. Waxaana dhacday markaas aabbaheeda inuu la xiriiro booliskii magaaladan, kadibna uu la wadaago arrinta jirta, asagoo ku yidhi: "Gabadhayda way maqan tahay, waxayna degan tahay magaaladaasi. Taleefankeedii waa la damiyey, dhowr iyo toban saacadood ayayna maqan tahay." Markaas ayaa waxaa bilaabatay gabadhan in la raadiyo. Booliskii magaaladan, kooxihii dambi baarista iyo saaxiibadii ay ku lahayd magaaladan dhammaantood waxay bilaabeen inay raadiyaan gabadhan lagu magacaabo Mackenzie Lewick. Waxaa la tegey gurigeedii, waa laga soo waayey. Aabbaheed markaas wuxuu booliska la wadaagay ayraboorka iyadoo joogtaa inay ugu wardambaysay. Kadibna kooxihii dambi baarista waxay imaadeen ayraboorka magaaladan. Kaamirooyinka markii ay fiiriyeen, waxay arkeen xilligii ay ka soo degtay gabadhan ayraboorka. Sidoo kalena waxaa la arkay xilligii ay ka raacday baabuurka tagsiga ah ayraboorka bannaankiisa. Ninkii tagsiilaha ahaa ayaa laga shakiyey, tixraac ayaana lagu sameeyey location-ka baabuurkiisa. Waxaana la arkay gabadhan inuu ku dejiyey goob lagu magacaabo Hatchback oo ka mid ah magaaladan Salt Lake, saacaddu markay ahayd 3dii habeennimo. Meeshaas waxay ahayd meel beer ah oo welibana cidlo ah, xilligaasna qofna uusan joogin. Ninkii tagsiilaha ahaa ayaa ugu dambayn gacanta lagu soo dhigay, waxaana la geeyey qolka dembi baarista, isagoo la weydiiyey halka uu ku qariyey gabadhaas iyo meesha ay ku dambaysay. Ninkii tagsiilaha ahaa dembibaarayaasha wuxuu u sheegay: "Anigu gabadhan aqoon hore uma lihi, baabuurkayga ayay soo dalbatay, kadibna ayraboorka ayaan ka qaaday, waxaana geeyey meeshii ay iga codsatay inaan ku dejiyo, meeshaas oo lagu magacaabo Hatchback. Meeshaas markii aan ku dejiyey, waxay ii sheegtay qof saaxiibkeeda inuu u imaaday, kadibna isla goobtaas ayay ka raacday baabuur kale oo aanan garanayn qofka wada, haddii uu yahay rag iyo haddii ay tahay dumarba ma aanan garanayn," ayuu yidhi ninkii tagsiilaha ahaa. Way isa salaameen, kadibna baabuurka ayay gudaha u gashay, sidaas ayayna ku dhaqaaqeen. Aniguna markaas waxaan raadsaday macaamiil kale, mana ogi gabadhaasi halka ay ku dambayso. Ninkii tagsiilaha ahaa markii tixraac lagu sameeyey, waxaa la ogaaday hadalkiisu inuu yahay mid sax ah, gabadhanna uusan aqoon hore u lahayn, keliya ayraboorka uu ka soo qaaday, meeshii ay ku tiri igu dejinaa uu iskaga reebay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhaas taleefankeedii ayaa tixraac lagu sameeyey, waxaana la ogaaday isla goobtan inay ka raacday baabuur, baabuurkaasna uu waday nin lagu magacaabo AJ, oo asaguna location-ka taleefankiisa laga ogaaday magaciisa, balse waxaa la ogaan waayey halka uu degan yahay ninkaas. Gabadhan gurigeedii ayaa la tegey, kadibna waxaa la jebiyey kombiyuutarkii ay isticmaali jirtay si loo baaro xogta baraheeda bulshada. Ugu dambeyn waxaa la ogaaday gabadhani inay online-ka ka shukaasan jirtay nin oday ah oo lagu magacaabo AJ. Welibana gabadhan iyo ninkaani waxay isbarteen sannaddii 2018-ka dhammaadkeeda, waxayna iska barteen application online ah, application-kaas oo lagu magacaabo Seeking Arrangement. Waana app inta badan ay iskugu yimaadaan ragga da'da ah ee lacagta leh si ay halkaas uga bartaan gabdho da'yar ah oo raadinaya lacagta. Gabadhan waxaa la ogaaday inay raadin jirtay ragga odayaasha ah oo lacagta leh, kadibna ay la haasaawi jirtay. Faamilkeeda iyo asxaabteeduna kama aysan warqabin gabadhan xogteeda gaarka ah, waxayna ahayd sir ay qarsato inta badan. Ninkan lagu magacaabo AJ-na waxay iska barteen bartaas online-ka ah, kadibna wadahadal fara badan ayaa dhex maray, ilaa markii dambe sheekadoodii xiriir ay isku beddeshay. Ninkan markii tixraac lagu sameeyna waxaa la ogaaday inuu ahaa nin ka imaaday waddanka Nigeria, sannaddii 2012-dana Maraykanka ku soo galay qaab ardaynimo ah, wuxuuna dhiganayay jaamacad ku taalla magaalada Salt Lake City. Waxaana la sheegaa inuu ka baran jiray jaamacadda Cilmiga IT-ga. Balse jaamacaddii ayaa maalin maalmaha ka mida laga cayriyey kadib markii ardayda mid ka mida uu ka xaday taleefon iPad ah, sidoo kalena fiisihiisii ayaa wax ka qaldameen. Jaamacaddii ugu dambayn sidaas ayuu uga haray, wuxuuna ka shaqo bilaabay shirkad uu waardiye ka yahay. Markaas kadib ninkani wuxuu bilaabay inuu online-ka ka qaraabto, asagoo iska dhigayo oday lacag leh. Sawiraan been ah, guryo been ah iyo weliba baabuur been ah ayuu u sawiri jiray gabdhaha yaryar. Kadibna wuxuu u sheegi jiray, "Haddii aad xiriir ila samayso ama aad xaaskayga noqoto, lacagtaas ayaad heli doontaa." Waxaana la sheegaa hadda ka hor dhowr gabdhood oo yaryar in uu dhibaato u geystay oo uu faraxumeeyey, gabdhahaasina dacwad aysan ka soo gudbin ninkan, ilaa markii dambe dabinkiisa ay ku soo dhacday gabadhan yar oo lagu magacaabo Mackenzie Luwick, oo ayaduna ahayd gabar raadinaysa oday lacag leh, khaasatan odayaasha lagu magacaabo sugar daddy. Waxayna ugu dambayn isku barteen app-kaas online-ka ah. Balse ninkani ma uusan ahayn nin lacag haysta, gabadhanna beenta noocaasa ayuu ku soo xirigeliyey. Guryo been ah iyo baabuur been ah ayuuna u sawiray. Waxay ugu dambayn ku ballameen inay is arkaan taariikhdu markay tahay 17-ka Juun 2019-ka, waana habeenkii ay gabadhaani ka soo laabatay magaalada Los Angeles, halkaas oo ay u tagtay tacsida ayeydeeda. Ayraboorka magaalada ay degganayd markii ay ku soo laabatayna, halkii ay aadi lahayd gurigeeda, waxay si toosa u aaday meeshii ay kula ballansanayd ninkan odayga ah, waana meesha uu ku dejiyey ninkii tagsiilaha ahaa, ninkanna uu baabuurkiisa uga soo qaaday. Intaas kadib gabadhan meel ay jaaniyo cirib dhigtay waa la waayey. Kooxihii dambi baarista markii ay xogtan soo ogaadeen, waxay bilaabeen inay imaadaan guriga uu degganaa ninkan lagu magacaabay AJ. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoona waxba ka warqabin ayay ka soo duldhaceen, waxayna u sheegeen in ay baaritaan ku samaynayaan gurigiisa. Ninkan qolka uu degganaa waxaa ku xidhnaa kaamirooyin fara badan. Kaamirooyinkii ayaa la eegay taariikhdu markay ahayd 17-kii Juun gurigan cidda soo gashay, balse waxaa la xaqiijiyey taariikhdu markay maalintaas ahayd kaamirooyinkani inay dansanaayeen oo aysan waxba duubin. Taasina waxay ahayd shaki kale oo weyn. Ninkan ayaa loo soo bixiyey bannaanka gurigiisa, waxaana laga qaaday waraysi, asagoo la weydiiyey halka uu geeyey gabadhaas. Balse ninkani wuxuu ku jawaabay, "Anigu gabadhaad sheegaysaan ma aqaano, weligayna lama kulmin." Markii ay tuseen kooxaha dembi baarista sawirka gabadha ay raadinayaan, markaas gurigiisa waa laga waayey wax caddayn ah, balse laamaha ammaanku waxay hubeen ninkan inuu wax qarinayo. Dabagal hoose ayayna ku sameeyeen, waxayna waraysi ka qaadeen qaar ka mida deriskiisa. Dadkii deriska ahaa ayaa waxay sheegeen taariikhdu markii ay ahayd maalintaas ninkan meel ka dambaysa gurigiisa in uu god ka qoday, kadibna uu ku gubay wax aad u ur badan, xaafaddana laga joogi waayey. Kooxihii dambi baarista dib ayay ugu soo laabteen ninkan gurigiisa, waxayna soo kaxaysteen eeyaha loo yaqaano sniffer dogs, waana kuwa aad wax u uriya, meel walba oo ay wax ku jiraanna soo saari karaa. Waxay imaadeen meeshii ka dambaysay gurigiisa, eygii ayayna ku fasaxeen. Ugu dambayn eygii wuxuu ka dhaqaaqi waayey meel ka mid ah ninkan gurigiisa. Meeshaas ayuu uriyey, eygiina wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Kooxihii dambi baarista meeshaas ayay qodeen, waxayna ka qodeen god aad u weyn. Ugu dambaynna waxaa la helay gacmo bini'aadam oo aad u gubtay, sidoo kalena gacmo dumar ah. Waxaana la ogaaday ninkan inuu yahay qofka ka dambeeya gabadhaas dilkeeda. Markii caddayntan lasoo hordhigay, ninkan wuxuu bilaabay inuu qirto gabadhaas inuu asagu dilay. Sidoo kale wuxuu booliska geeyey webi lagu magacaabo Jordan River oo ka mid ah magaaladan. Meeshaasna wuxuu ku tuuray dharkii ay xidhnayd markii ugu dambaysay gabadhaas lagu magacaabo Mackenzie Luwick iyo sharcigeedii. Goobtii ayaa laga soo bixiyey. Sidoo kale wuxuu geeyey booliska meel kayn ah oo lagu magacaabo Logan, kana yara baxsan magaaladan Salt Lake City. Goobtaasna wuxuu ku qariyey gabadhaas madaxeedii. God ayaa la faaqay, Waana laga soo bixiyey. Wuxuuna sheegay ninkan habeenkii markii uu keenay gabadhan gurigiisa, kaamirooyinkii ku xidhnaa gurigiisa in uu damiyey ka hor inta uusan soo qaadin gabadhan. Markii uu guriga keenayna waxay aragtay xaqiiqada dhabta ah iyo ninkani inuusan ahayn nin lacag leh oo guri kire ah uu deggan yahay. Waxaana isku dayay, ayuu yidhi, in aan faraxumeeyo, balse dagaal ayay igu samaysay. Kadibna waxaan go'aansaday in aan dhibaato u geysto intii ay dacweyn lahayd. Gacmaha iyo lugaha ayaana ka xidhay, waxaana qoorteeda ku ceejiyey suun ilaa naftu ay ka baxday. Ugu dambaynna waxaan bilaabay xubnaheeda inaan cadcad u jaro. Gacmaheedii, lugaheedii iyo intii kale ee jidhkeeda ka mid ahayd waxaan ku gubay godkaas ka dambeeya gurigayga. Madaxeediina waxaan ku qariyey kayntaas. Dharkeedii iyo sharcigii ay wadatayna waxaan ku tuuray webigaas. Haddaba arrintaasi waxay ahayd mid aad loola yaabay. Ninkan markii la weydiiyey sababta uu u dilay gabadhaanna, wuxuu sheegay: "Waxaan rabay inaan ogaado qofka markii uu qof kala dilo waxa uu dareemayo." Waana mid aad loola yaabay markii ninkan maxkamadda la soo istaajiyey. Looyarkii uu qabsadayna awood ayuu u yeelan waayey ninkan hal kelmad inuu ku difaaco, maadaama waxa uu afkiisa ka qirtay aysan ahayn wax la difaaci karo. Gabadhaas yar ee dhallinyarada ahna waxaa dabinkaas ku riday wuxuu ahaa inay raadinaysay lacag iyo welibana hanti aysan ayadu tabcan, waxayna aamintay shakhsi ay ka baratay online-ka. Sawiraan iyo baabuur been ah oo uu u soo diray ayayna ku aamintay inuu haysto lacag, waxayna go'aansatay habeen madow inay la kulanto, welibana ayadoo ka qarisay waalidkeeda iyo saaxiibadeeda shakhsigan xiriirka ay la leedahay. Wuxuuna ahaa qaladkii ugu weynaa oo ay samayso nolosheeda. Qisadanna waxay fariin u diraysaa gabdhaha dhallinyarada ah oo inta badan ku hamiya inay guursadaan nin lacag leh. Fikraddaasi ma ahan mid xun, oo qof lacag leh oo hanti haysta cid walba ayaa rabtaa, balse waxaad u baahan tahay qofkan haddii aad ka barato online-ka, horeyna aadan aqoon hore ugu lahayn, in aad taxadar badan muujiso, qofkanna aad dabagal ku samayn karto waxa uu yahay iyo waxa uu qabto ee saxda ah. Intaas wixii ka horreeyana, haddii qofkani uu ballan kugula galo habeen madow meel cidla ah, waa inaadan ka aqbalin middaasi. Haddii kale waxaa kugu dhacaysaa midda ku dhacday gabadhan yar ee lagu magacaabo Mackenzie Lowick oo Ameerikaanka ahayd, sidoo kalena 20 sano jirka ahayd. Waxaa been u sheegay nin Nigerian ah oo asagiiba qaxooti ku ah waddanka Maraykanka, waxayna ka aamintay inuu lacag leeyahay online-ka. Kadibna waxay ka oggolaatay habeen saqdhexe ah inay la kulanto. Natiijadii ay kala kulantayna waxay noqotay jirkeeda midba meel inuu ku qariyo, kadibna uu gubo. Haddaba ugu dambayn ninkan maxkamaddii ayaa la soo saaray, caddaymihii oo dhan ayaana la soo hordhigay. Asaguna wuxuu qirtay dembigaas inuu geystay, waxaana ugu dambayn taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii Oktoobar sannaddii 2020-ka lagu xukumay xabsi daa'in abadan ah. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay ninkan in loo sameeyo waxaa loo yaqaano sii dayn sharafeed. Sidaas ayuuna ilaaya maantay xabsiga liinta ugu cabbayaa. Gabadhaasna waxay ku dhimatay waddadaas foosha xun, ayadoo raadinaysaa oday lacag leh si ay lacagtiisa beri ka maalin u dhaxasho, balse taasi uma aysan dhicin sidii ay u rabtay, waxayna lugaheeda ku doonatay halkii ay ku geeriyoon lahayd. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadaan ugu hadlaynay muuqaalkan. Haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan? Sidoo kale, muxuu ahaa qaladkii ugu weynaa oo ay samaysay gabadhan? Fariintaada qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalkana meel dheer gaarsiiya, sidoo kalena saaxiibada kale la wadaaga. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana. Salaamullah.